Gabar la qabo oo xaasa muxuu ku sameeyey? Muxuu ula haray? Nin baa qabee, muxuu ula haray? Abti bay lahayd shalay toole, abtiyo macaan bayba lahayd, hoostay ugu jiray, muxuu ula haray? Caqliga saliimka haddaa wax ku eegi weysaan, adeer, adinku meegu inka xirmayaa, adinkaa mataqaanaa ceeboobaya. Annagu cay waxba nagama dhimayso, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inayna cay waxba naga dhimayn iyo aflagaado. Ma fahantay? Adinkoo meegu inka xirmayaa, adinkaana mataqaanaa tol taariikh baana isqormaysa inay Majeerteen gabdho leeyihiin baana soo baxaysa, gabdho ragga u dhigma inay leeyihiin. Baadeer, waa kaasaa Naciimaa la haystaa, la caynaya, la aflagaadaynaya, anaa lay haystaa, Caashaa loo tuubaraacaya, mid walba oo waa kuri social media ku jirta baasaa loo wada caynaya. Maxaa lagu caynaya? War maanta qol qof kaleeto oo shisheeya qolkiisa ma joogno, ma aadno. Yaa weeyada qolkaa aadayno? Waa qolka Miya Cabdi, waa nin Hartiya, waa nin Dhulbahanta, waa ina adeerkay, waa kan hadda lifeka ii saaran. Dhiiggaygu hadduu dhaafo kii kala qaadan lahaa weeye oo ii aari lahaa weeye. Adeer, hadday adinku wax kaleetii kaarar kale aa xoqanaysaan, adeer, ammaanna siiya, na nabadgeliya. Adeer, waxba igama tarayso oo laandheernimo iyo kibir iyo waa ku yidhaahday firfircooni baa ka qaadayaa.
Amuunay, fiiri, horta mid baan kuu sheegayaa. Fiiri, adiga waxaa lagu haystaa midaan kuu soo qorayaan Daahir Cala Sowe kale. Horta cidka wax kale laguma haysto. Fiiri, waxay ku leeyihiin Hud Amuun baa Daahir Cala Sowe u tagay. Or anugu hadda gabadhaas way gar dhigatay, anigana waa qodobeysanayaa. Waryaaya, idinku miyaa waalantihiin? Meeshaan waxaa dadka caaya waa naagaha Majeertee meelaha ordaba dadka caayaba oo gabdhaha ugu soo hormara. Anigu waa ogaada moogta oo erab daran meeshay isku hiilin lahaayeen xaggaas hataa u gudbay agadaa horta. Fiiriya, fiiriya, ninka gabdhaha caynaya waa Tigay, Tigay.
Ya.
Asagaa wuxuu caynaya Huddo iyo Caasho iyo Somaha iyo Fatuush iyo waxaa la yidhi meed maxaa ugu dambeeyey kii xal la sii siday? War Tigay ma ahan miyaa kii xalay Daahir Calasow asagoo dhooqaysanaya oo weliba gabdhaha maalis caaya intuu usoo fulay yidhi aamus, aamusay oo yidhi maxaa ka hadlaysaa? Oo yidhi waxba kama hadlayo boqorow, oo yidhi lambarka Snapka kuu qorayaa boqorow, oo yidhi boqorka maxaa ii qoraya, waana soo wacayaa, oo cararay oo ilaa hadda laaya. So asaga maaha? War ninka Snapka
Welibana lifeka intuu
ninka Snapka ka qortay oo aaday soo ninkan maaha? Gabdhahan ayaku waxbayba ka sheekeynayaan barnaamij gabar bayba u doodayaane qolka miya Cabdi waa lagu yimid kaas xunka uma jeedaan miyaa? War wasakh baa tihiin, alla wasakh soo amuunay. Waxaa la caayaa qof balaaye ah oo karti leh, qof ducuf ah waxba aan lamaba caayaba, taa xisaabta ku darso. Qof lajana oo la raadiyo oo la seejin gareeyaa la caayaa, xisaabta taa ku darso. Qof xun oo Oo liita oo caata ah cidna ma caydo.
Adeer, waa ogahay.
Waxaana arkaysidna Muddo amuunay waxba kuma dhex jiraan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kulligoodna Ilaahay baan ku dhaartay Daahir Calasow saf ugu jiraan. Xalaydan arrintaa qaraxday, arrintaa waxay xalay u qarxday Snapka ma ka qorta? War Snapka ka qorta. Snapka waxaa loogu talagalay nin iyo naag inay aadaan isku sigayaane, muxuu ka doonay? Ma loo sigeynaya kalabkan kalabku dhalay? Ilaa anaga runtaa ka hadlaynaaye.
Caashaa la yaabanahay waxay tahay mataqaanaa Annagii baaba nacaynaysa oo nagu socotay.
Kalabkan kalabku dhalay.
Qolkaaga maxaa qof kusoo qabanaysaa? Ma annaga naga nagu socotid? Annagii baaba garatay inaa gabdhaha ku dhiqaysatid life intaa soo furatid aa nacaydide, maa caydaada wadatid? Maxaa ninka markuu kugu soo gala walaal wejiga u bedelay sida gabar yaroo la shukaansanayo? The question, su-aashu waa taas.
Kama fiiri, fiiri, kama jawaabi karaan. Maxay uga jawaabayaan? Waxay fiirsanayaan Hudda Amuun oo maanta 3 milyan wadata oo babab waxay fiirsanayaan, uma jeedaan. War heedhe, Hudda Amuun waaba gabarba oo halkaa joogo, laakiin qofka miskiinka gabdhaha caayaya hadda meel kasta maxaa leeyahay? Ii sheeg, sheegtaankii daa alis waa Snapka aruursaday. Tigay baa Snap ku kaxaystay meel kasta, meel kasta. Fiiri, Tigay Rooble Gaadaale, Mr Snapchat. Haye, saacaddan la kabacdi Tigay Rooble Gaadaale, Daahir Calis waa Rooble Gaadaale, waa asaga dhalay weeye. Sababtoo ah Snapchatkiisa wuu u kaxaystay. Muxuu kusoo samaynayaa caawa markuu live-ka soo gala? Hala weydiiyo, waryaa maxaa Snap ka doonta? Snapka muxuu ka doona? Ha sheego. War annaga xishoonnee, af xumo annaga dhalnay. Marka Tigayow, ciin baa daaqday, waxaa ciin u daaqday yaa hadda kadib waxaa dhihi qof baa dhihi doontaa maxaa qolka Daa Calis ka doonta? Ma gabdhaha caayi doontaa?
Qolkiisa wuuba tegay baa maxaa hadda ma aan dhaweyd buu qolkiisa aaday baaba la dhahayay be. Ma ujeedin miya? Ma ogeyn miya?
Yaa.
Qolkiisuuba fadhiyey be.
Wuu fadhiyay, waa laga soo tuuray weliba.
Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah.
Waxaan fiiri Wada Amuunay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Majeerteen waa reer sharaf badan. Hudaamuunay, dadka TikTok jooga cinda waxa laguma qiimeeyo. Dadka dalkii iyo meelaha jooga moogta, kuwaan TikTok jooga inaa adeer gaclis anuga u fiirsaday dee ro iyo odayaal dad wareeray oo ya ay qalbadda. Wallaahi ani waxaa la ii soo sheegay Markuu usheeg daacal salaaf soo galo inay gisiga iska buuxiyaan oo meesha aadaanba, waxaasoo dhan baa la soo ogaa, screen baa laga soo qaaday, halkaas soo saaraya. Marka waxaas ha ugu sheekeynina dadka.
Gantaal fariid.
Waa khaniis baastar baastar dhalay oo khaniisa oo khaldan weeye, waana ero biran yahay, waana stupid aan laga istubsanayn. Isagaa gabdhaha caayay, isagaa wuu kaga horeeyaa Daahir Calasow, asagaa kaga horeeyaba, kaga horeeyaba asaga mar uu qolkiisa saaran yahay, mar qolkiisa Snap loo kaxaysto, mar loo kaxaysto Telegram. Caawana waxaa loo kaxaysanayaa Instagram baa loo kaxaysanaya, way ballansan yihiin. Caawana Instagram buu kaxaysanayaa. Marka qofka cunka oo miskiinka oo liita oo carabka weyn miyaa ka hadli kara gabdho sharaf leh? Miyaa ka hadli kara? Ii sheeg, qof baa meel aaday. Meesha waa TikTok, waa xor, masaajid ma aha. Cid qof telefoonkiis ku maamuli kara ma jidho. Dadkaanne waa jalas weeye. Reerka hudda aan ka dhalanay waa dadka adduunka ugu jalaska badan weeye. Maba arki karaanba qof balaayaa.
Dee haa, waa ogahay, waa ogahay. Taa ogahay waa taas, tan waa ugu weyn aa ogahay horta waa taas. Jalasnimo waxaa lagu darsanayaa ka haddana masayrka waniyow dad reerku masayr badana. Taada kale mid baa idiin sheegayaa, anu waxaa idiin sheegayaa haddeer, anoo iga mudaharaadayseen, iga qaylinayseen, Daahir intaa ka soo qaado ciwaanka gabadha inaa u keeno. Wallaahi bilaahi tallaah, anaa hadda idiin sheegaya.
Wallaahi u soo qaad hudoy.
Wallaahi intaa usoo qaado oo ciwaanka uga soo qaado baan leeyahay, Daahirow c qolka kuwaas majeerteenka kale baa qol oo baa geynaynaa, uu raba asagu waa loogu wareejinayaa, waana idin tusayaa. Wallaahi indhihiina ku arkaysaan. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaa indhihiina ku aragtaan, ballan iyo axad baa ku qaaday.
Islaan Cajiib leh iyo iisheeg muxuu ahaa, qof xun oo waxba ku dhex jiro miskiin ah baa waxay soo qorayaan commenti xaggaan la aadin. Ayaakii xataa wareedhe, meeshaan waa media, waxa socdayna ma ogidin. Anuu runta markaa idin sheego, idinku caddeen proof, war fiiri, proof baa la hayaa. War tigay xalay Snapchat Daar Calasow ma ka qorta, ma israaceen? Muxuu usoo sheegayaa? Wuxuu usoo sheegayaa.
Waa lasoo waa la waa ka video call baa laga wacayaa.
Xalay Snapchat bay iska waceene, bal noo sheega.
Dee video call buu ka wacayaa. Gentleman waa ku salaamay.
Aniga midda iigu daran waxaa weeye, midda iigu daran Snapchatka markuu u qoray muxuu yidhi mataqaanaa?
Hee.
Boqorkan wacayaa, yuusiga seexane, yuusiga seexane, suga suga, boqorkan waa yuusiga seexane.
Ah.
Haa, asagaa yidhi yuusiga seexan.
Raggayaga waa Laa ilaaha ila Allah.
Yuusiga seexan, yuusiga seexan. Yaa baa ilaaha ii keenay. War maxaa kaa qaldan? Yuusiga seexane, suga. Sidii gabar yaroo miskiinoo loo sigeenayo wuxuu leeyahay, yuusiga seexan, yuusiga seexan. War waxaan xunkaayo miskiinka oo dadkan tigay ceebtii ugu weyneed buu ku dhex jiraa. Wallaahi bilaahi tallaahi, noolo tigay waa waxa weeye afgaroo carab weyn weeye, waxba kuma dhex jiraan, waa faaruq weeye. Xaggaasuu soo gelayaa nin asaagiisu wuxuu leeyahay waxaan ka wacayaa Snapchat, gabdhuhuna caynayaa sharaf badan, asar baasir kala jirin. War waxaan muxuu ahaa xayawaanka iyo xoolaha iyo dulliga?
Inaadeer macaan, inaadeer macaan, Yaxbulow, waxaa tahay boqor, waxaa tahay ninka keliya social media markuu soo galay up to now aa mataqaanaa isku doonta saarannahay, weligayaga aana mataqaan isqabanin. Inaadeer magacay muuqaaga hortaa jiro, madaxaana noo saarantahay. Anna haddaa mataqaan anigu haddaa hundo ahay. Secondna Cadnaanna waa nin mataqaanaa gabdhaha mataqaanaa ay toole dhankooda aan laga soo marin oo dumarka mataqaanaa ay toole aad number one ka dhiga. Naciima, soo dhowo. Sidoo kale asagana waa u mahad celinayaa in adeerkii macaan. Sidoo kaleeto waxaa u mahad celinayaa Gaashaanle, Gaashaanle, wallaahi Gaashaanle, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, Gaashaanle the only legend weeye, the king hadduu jiro Majeerteena waa asaga. Marka ilma adeerayaalow, annagu qolkaa yarkaa ku
Hudaamuunay gar baa haysataa, Hudaamuunay.
Ma wallaahi waxaan gartooda ima anfacayso.
May, horta fiiri, sug, sug, isdaji.
Ii anfacan.
Yani macnaha aniga macnaha kuma lihi gar dhigo, laakiin muhiimadda waxa weeye, fiiri Hudaamuunay, waxa weeye, fiiri, ninkii adiga ku caynayey, ninkii adiga shalay ku caynayey baa maanta qofkii kugu caynayey intuu qolkiisa ugu yimi Snapchat ka qortay oo la degay buu ilaa hadda la maqan yahaa, ilaa hadda la maqan yahaa. Bal fiiri adiga, adigu Hudaamuun baa tahay, gabar baa tahay, media 5 sanaad joogtaay, waxaad meeshaan waa taqaanaaye, adigu cidnana maada cayne, waxaad raadinaysay isha gabar baa u raadinaysay. Asagoo adoon cayin buu ku caayey, ku aflagaadeeyey. Keligaa maaha, gabdho badan jaa'ifeeyey. Wuxuu kugu caayey ma yaqaano. Asagii baa inta loo yimid baa la yidhi, "Waryaa, stop." Suu yidhi, "Haye, hee boqorow." Saa la yidhi, "Maxaa kaasuu yidhi?" "Snapkaaga ii qor." Waa loo qoray. Hayana haya, suga suga, boqorkaa yuusaga soo xanay. Boqofkaan xuntaa uu liitaa.
Waa faaruq, 15 bilood buu ku dhashay, waxba kuma dhex jiraan, wax kuma dhex jiro Tigay.
Teeda kale maanta shut out baa u samaysay.
Yuusa caayin gabar dambe. Tigay, tigayow, adaa isbireeyey, adaa isbireeyey. Tigayow, adaa isbireeyey, adaa isbireeyey. Ha caayin gabar dambe. Adaa qofkaa shalay gabdhaha ku caayaysa hoos tagay, weliba Snap ka qortay oo weliba lagu kaxayste, weliba lagu inta hee baqarow marka hindidii dhihi ma xasuustaa madonna wasiir diindiyaal waa shiiray kuwa dhaha ma arte markii daroogada soo dhacaan alaabtii oo kalaaba loo kaxaystayba meelahaasaa lagu soo dhabayaa hadda sab kale dhalay. War waxaan xunkaayo.
Video call buu ku maqan yahay, video call buu ku maqan yahay ninkaas. Raadi, raadi.
Waaba laga qabtay be.
Ninkaa video call buu ku maqan yahay.
Hadda waxaa loo sheegayaa in war ilaahay hadda waxa waaba laga qabtay be, waaba la kaxaystay udaamuun, waaba la
Video call buu ninkaa ku maqan yahay. Wallaahi waa bilahi, asagoo aaba Daahir ule baa arkaysaan.
Munaafiqnimada meeshan ka socota ala ololeye.
Bismillaahi raxmaan, wallaahi maanta in adeerka say, wallaahi waa taa xataa waa fadhin waayeen. Waa talasama, waa ku salaamay in adeer. Bismillah, maanta wallaahi caadi.
Waxay ku tusinaysaa abay, waa maseer, waa maseere la dhimanayaan. Allaani Daahir wuxuu rabaa inuu i jeclaado, Allaani waxaa rabaa Daahir inuu i rabo. Soo bax Snapka abay, Snap weligeyga gabar xataa Snapkeed ma weydiisan.
Gaashaanle muxuu sameeyey baa layidhi. Gaashaanle intuu qolka tigay ugu tagay markuu dhacaynay, wuxuu ku dhahay gabdhaha inaad tartiib wax ugu sheegto, inaad cayda maaha.
Waa qosan, Naciimo waa balaayo
Haddii kale haddii kasoo tagtana in adeero qolkaagi baa lagugu yimid oo Snap lagaaga dhex qortaye, adaaba ceebtii ka weyn baa ku dhex jirtaay, annaga yaanan iscaayin buu ku yidhi. Dee maxaa kala dhacna annaga? Adigii baaba haddeer Snap ceeb tii ugu weyneed haddaa ku jirnaaye, aamus buu yidhi, aamus, aamus, aamus la jamow. Ma waxa maxaa waa run, nin boqolaabaa live dhexdiisa Snap looga dhex qortay, maxaa noo haray? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Hadday Naciima Naciima maxaa tiri? Naciima muxuu yidhi Snapka?
Welibana ilaa hadda ku maqan.
Naciima maxaa tiri? Muxuu yidhi?
Kula Allah Allah nima nooli, laa ilaaha ila Allah. Munaafiqnimada heerkaas ay maraysa. Alxamdulilah, waa aragnay anaka dhan, waa aragnay, alxamdulilah. Yaa hadda weli buu soo galin qosol kaa soo furtay, backgroundkaagana waa masawirkaaga, haddana waxaa la dhahayaa Daahiro, aaba Daahiro, haye Snapkaaga isi, aaba Daahiro.
Wallahi waa bukle.
Action kasoo samee, waa jaanis baa laleeyahay. Video ina hadda kasoo sameey haysaa anoo Daahirooda laleeyahay. Na lambarka ii qor laleeyahay, lambarka ii qor.
Hadda ka bacdi, hadda ka bacdi ma soo qaadi karo.
Diyaareed waxa caloosha waxa ka xumahay ina Majeerteen ka dhasho. Wallaahi weligay ereygaa ma dhihi, laakiin caaw maanta waa leeyahay sababta.
Astaqfirullah, may.
Wallaahi waxa u dhahayaa mataqaanaa, waa reerka keliya oo adduunka waxay u jecel yihiin gabdhahooda inay liidaan. Shalay waxay ahayd
Maya, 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 maya.
Daamuunay qof waa careysan.
It's just nimankan San oo ciilan, nimankan oo maseersan oo ciilan waaye tolkeena.
Abaa adiga u joogtiin.
Waa niman keliya oo naagahooda ka mas gabdhahooda ka mas ragga waxaa la arki jiray gabdhahooda inay number one ka dhigtaan oo sanka iska mariyaan oo mataqaanaa saa u riixaan oo dhahaan hore u soconaadeen.
Nimankooda boqorin waaye. Abaayo, fiiri, mala dhihi karo. Kuwa maya, maya, Maka aqbalay Huda aku abaay macana ku ceshto. Nimanka Majeertaan waa nimanka oo gabdhahooda wax raba inay bartaan oo kalsoonina siiyeen. Anigii adi hadda hadalka
Aniga qolalka naga soo furanaya nacaynaya miyaa rag ah?
Maya, iska dhaaf kuwaas, rag maba ahane, iska dhaaf kuwaas gogorada.
Kuwa fiican bay kala hadlaysaa. Sida anoo kale, kuwa fiican.
Snapchat bay yihiin, ha.
Ha, kuwa fiican sida anoo kale ka hadlaysaa u
Waxaa la dhahaa wallahi nimanka boqorinay yihiin nimankeena.
Wallaahi waa inta fiicanna way nagu yartahay, sababta maxaa isku mid ka wada dhigay? Waxa TikTok ku jira waxa TikTok ku jira Markii la tiriyo kan iyo Cadnaan iyo waa kuri Sharma Boygaas iyo dhowr fara ku tirisa caankeena, markii la tiriyo wiilasheena ah unbaa gabar la safta ama gabar mataqaanaa ixtiraama.
Maya. Astaqfirullah, astaqfirullah, maya, maya.
Intooda kale badanaa 90% way nacaynayaan.
Weligay gabar Majeerteen inaan madaxa u salaaxmaan weligay intaan noolaa.
Wallahi maanta Ani fiiri.
Waan tiriyey dee, laakiin
Ha yaxbul, maya, way jiraan, way jiraan kuwa wanaagsan.
Maya, horta runta idin
Caan ma ahan, caan saa'id ma ahan.
Naciimay, maqlaysaa?
Ma fahamtay? Adi ma garanaysid.
Naciimoy, Naciimo, horta ii sheeg, shanta farood ma sinna moogta. Mid baa jidha gabdho waxaa jira ii sheeg Majeerteen ku jira oo ii sheeg wanaagsan iyo gabdhaha wanaagsaneyn, rag wanaagsan, dadku isku mid jiraan, laakiin muhiimadda waxaa weeye.
Laakiin moor inay ragga iyaga wanaagsan yihiin aa la rabaa.
Fiiri.
Inay ragga iyaga anaga nacayaan oo maalinteeda hadda tiikii qolbuu noo soo furtay waa nacaynayay.
Wallahi nimanka Majeerteen.
Khaalid Mulla qolbuu noo soo furtay waa nacaynayay. Ilaah baan kugu dhaariy in adeero maxaa ka leedahay?
Ina adeer gacaliso, Huda Amuunay, way khaldan yihiin dee, way khaldan yihiin.
Qalad weeye, ma fiicna.
Saa la isku tartamaya, ma og tahay?
Tuanis,
Waxa TikTok ku jiro.
Daahir diin waa salaamaya, Amiir Daahir diin waa salaamaya.
Dhaafa nimanka oo inta joogo, ha u tirinin, way iska sheegani karaa majeertanimo, laakiin kuwa oo in life person walaahi way aad u wanaagsan yihiin, ma lagu xadgudbi karo. Huda wax fiicanaa suubinaysaa, raali noqo. Sundus ciwaankeeda ka caawi, adi soo dhici, maasha Allah.
Walaahi baa insha Allah waa samaynaynaa. Anaga horta waa ku tala jirnaa. Waa odaygana mataqaan xale waa tii lifeka lagala dhex hadlay, maantana life kala soo furayaa buu lahaa. Hadduu Ilaahay uga soo qaadanaya gabadha qof professional waa inay raadsataa ciwaankeeda gacanta ugu dhigo.
Maanta Huda, anaa waxa kuu sheegaa bayo, dadka mala qancini karo. Maanta haddaa dhihi la Daahir ammaana sii maku rabno, haa aa ku khaylini lahayd xalay, wallaahi qolol badanaa lasoo furini lahaa. Waxaa la dhihi lahaa Huda Amuun xaasiyad waaye, Sundus horumarkeeday ka diidan tahay, haa gabarta masaakiinta maxay uga maseertay, haa Huda wanaag ma rabto ee dhihi lahayn, ma ogtahay? Dadkan ma qancini kartid, abaayo.
5 minutes waa ogahay.
Waa dheereynaysaa.
Wallaahi bilaahi talaa waa runteed, wallaahi Huda Amuunay, wallaahi waa runteed.
Wallaahi xale hadda odaygaa dhihi lahaana dhaaf qolka noo dhaaf saan yeel, waxaa la dhihi lahaa markuu kasoo dhamaystay soo tuuray bee hadeerna mataqaanaa odayga caynaysaa baa lay dhihi lahaa, soo ma ogid? Gabadhii bay kasoo horjeedaa wanaageed.
Gabadhii ka
Waxaasaa lay dhihi lahaa. Xale markaa odayga si fiican ula hadlay, wallahi wax kale mu dhihin, Huda buu yidhahday oon isku fiicnayn, gabadhaa darteed baa isku nacnay. Waa run, aniga hadal uu ii dhahay baa social media keena yaxbulna markhaatiya marag buu ka ahaa hadalkaas. Iska aamu intuu yiri baa sheegay, waayo waxaa arkay isagoo live ka dhexdhacaya Majeerteen adduunka ooyintooda u nacbaha, ooyintooda ugu jeclaa. Waa ka xumaaday, waa ka soo hadlay. Ani asaga waa isqabana, isagana hadalkaa xun buu isoo yiraahday, waa kala leexanay. Dee waa kan, waa kanaa yaa qabanaya marka Majeerteenka, khayr Allah siiyeen.
Ana horta mid baan kuu sheegayaa, horta anay maqla, mid baan ini sheegayaa. Warniyow, dadku labada dhagood inay wax ku maqlaan buu Ilaahay u siiyey. War waxaa la yidhi meed maxaa ugu dambeeyey kan hadda la sii sido. War xalay ninkan tigay ah asagoo gabdhayn maadeerihiis Huda Amuun caynaya iyo Cashe iyo Futush caynaya baa waxaa dhacday oo Ilaahay idmay in Daahir Calow soogo ordaya qolkiisa u fuulo, uu dhaho ha dhowto, "Boqorow, boqorow, soo dhawow, maxaa ku siiya cabitaan kuley qodow kusoo dhawow," oo ninkii yaab uu yidhi.